Shacabka ku dhaqan tuulada Korkora ee ka tirsan magaalada Gaarisa ayaa ka cabanayaan guddoomiye xaafadeed dowladda usoo magacaawday tuuladaasi. Shacabkani ayaa wadooyinka tuuladaasi soo buuxdhaafshay, iyagoo muujinaya inaysan dooneynin jiifkan cusub.
Maxaan ahay nin reer Korkora ah. Ninkan walaalka annaga ee noola keene ma ogolin. Maxaana u ogoleen? Nin deegaanka maaha. Maadaama nin deegaan u ahayn, jiifnimada maxay lahayd? Abtir bay lahayd. Jiifaf badan baa soo mareen. Maanta kurey maxaa jira interview noo galeen oo reer Kokora ah. Marka ninka noola keenay Isaaq la yidhaaho ma naqaano, asagana ma garanayo, deegaanka anaga maaha, ma sii hadal badinayo. Maxay la tahay ninkaas nama ma ogolin, mana ogolaanayno, ma ogolin, mana ogolaanayno.
Ani maxaa lii dhahaa Ismaaciil Maxamed Cali. Dadkii Korkoraa deganaa oo waana injigii ku noolaa baan nahaa. Maalintii Isaaq agtam waay laga dhigay noola dhehe aan lala dhehe iyo maanta cagadan intaa wax meeshan barse oo uu ka soo jeediye ma jiro. Agtanaa liiga dhiga wax uuna dhahana ma laho. Saacaddan laga bilaabo Isaaq nin la dhahay anag waxaan ogol laho ma laho. Hatoo buurta Korkoraa ku taallo jiif uma noqon karo. Saacaddan laga bilaabo annaga haddaan waana injigii Korkora aan naho, Isaaq ma ogolin, ma ogolin. Ma ogol lahaa? War Isaaq ma ogol lahaa? Isaaq ma ogol lahaa?
Dulna Ilaahayna ma ogolo, muslim iyo gaalna ma ogolo. Markaasaa darteed waxaanan ogoleen inuu Isaaq una mathali karin, sababtoo ah maba aaminsaninbo, mana aaminsanin, aqoonna nooma laho, aqoonna uma qabno, meel aan oga sheeganayna ma garanayno. Saa darteed waxaan leenahaa dowladda inay muslimka dhiiggiisa kala badbaadiso. Ninba deegaan buu leeyahay, ninba meel buu ka imaaday, nin walba meeshuu ka imaado inuu ka taliyo waay.
Waxay sidoo kale baaq u direen dowladda dalkani Kenya, iyagoo ka codsaday in laga bedelo guddoomiye xaafadeedka cusub.
Ani magacayga maxaa la yidhaha Cabdulaahi Cusmaan. Maxaan ahay odayga Korkoraa ka saabsan ku nool oo odayaal dhaqameed ka mid ah. Ninka noola keenay maxaan u aragnaa dulun cad oo xaab aan saareen. Loodaa loo soo qooriyaa, oor yaa oor loo soo eriyaa. In nin meel kale noola keeno noola soo qooriya ma ogolin. Waan diidnay, waan diidnay, mana ogolin, mana ogolaan doono. Ma ogolahay? Ma ogolin, ma ogolin. Dowlad shaqaalaha ay qoratay, shaqaalaha ay qoratay meesha geyna ayadaa kasi.
Say ummaddii hore u cabatay, waxaan meeshan ka caddaynaynaa haddaan nahay reer Korkora, waxaan nahay dad muslimiin ah oo codkooda la cabsoonayn. Codka annaga meesha ugu dambaysa dowladda Kenya ninkay qusayso inuu gaaraan rabnaa. Waxaan leenahaa oon mutafaq ka nahay Isaaq inuuna mathali karin. Sababuhu noo mathali karin waxaa waaye Chief Isaaq inuu noqoni karin Chief Korkora. Dowladda meeshay u baahan taho kale way geysani kartaa, xor bay u tahay. Markaa saa darteed waxaan suurtageli karin in lagu daalo waa laga fiican yahay. Waxaan leenahaa dowladda Kenya arrimahan oo kale weliba markay ay samaynayso inay dadweynahana la tashato, ay tiro bal xilkan isaga ayaa ninkan u dhiibi rabnaa, ma u qalmaa? Annagaa garanayna dhibka annaga. Saa darteed ma ogolin, ma ogolin, habeenana ogolanaynin, dharaarana ogolanaynin, subaxaan ogolanaynin, casiraan ogolanaynin. Dowladda Kenya hana maaragtay saan ogolnaho hanugu maamusho.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.